بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Aali Cimraan bilowgeeda ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Suuraddani waa madaniyo weeye, waa qur-aankii hijrada nabiga kadib soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suganoo soo aroortay 83-ka aayadood ee u horeeya. 200 aayadood bay suuraddu ka kooban tahay. 83-da aayadood ee u horeeya waxay ku soo degeen wafdu Najraan, niman wafdiyahoo nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Nimankaas Najraan meesha la yidhahda bay ka yimaadeen, oo ilaa hadda magacii lahoo gobol Sacuudiga ka mid ah. Kiristaan bay ahaayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidku ku qaabilay, way la doodeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la dooday, waa afxidhay. Waxay nebigu dalbaday calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi mubaahalo la gal, habaartan. Kadibna waa ka baqeen oo waa diideen. Aada waxay uga warrami doontaa marka kiristaanka iyo waxyaalaha ay xujaystaan, oo sidii Suuratulbaqara ay aad Bani Israa'iil uga warrantay, ayada waxaa ku badan khitaabka laga hadlayo nasaarada iyo kiristaanka. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam mim, Allahu aclam bimuraadihi. Waataan soo marnay. Allaahu alle, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Alxayu, allaha nooleen dhimanin weeye. Alqayuumu, allaha maamulka badan weeye ee asaguna naftiisa maamula ee makhluuqaadka kalena maamula. Nazala wuxuu soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabkuu soo dejiyey, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, musadiqan xaal au yahay mid rumaynaya kitaabkaas, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey. Wa anzala wuxuu soo dejiyey alla altawraata waalinjiil, Towraad iyo Injiilna waa soo dejiyey, min qablu, ay min qabli inzaali alkitaab, kitaabkaaga intaan la soo dejin ka hor, hudan haadiyan xaal au yahay mid hanuuninaya, linnaasi, dadka hanuuninaya. Wa anzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, wixii xaq iyo baatilka kala saarayay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu ilaahayna casiizun, alla aan laga adkaamin weeyaanoo duntiqaamin, aargoosasho u saaxiib ah. Xuruufta muqataca ah horeynu u soo marnayo, waxaa xoog badan in la yidhaahdo waa mima sta'hara allaahu bicilmihi, waa waxa Ilaahay cilmigiisa u dibdhigtay oo aan layna barin. Marka in lagu koobsado allahu aclamu bimuraadihi ayaa fiican. Allaahu alla, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane, alxayu alqayuum. Saddex jeer bay soo aroortay ayadoo sidaa laysu raaciyey alxayu iyo alqayuum. Aayatulkursidii waa ku soo marnay, meesha labaadna halkan weeye, meesha saddexaadna waa fii suurati Taaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka alxayu waa allaha nool ee aan horay geeri u haleelin, dibna u haleeli doonin. Oo waxay ka dhigan tahay xayaatada Ilaahay iyo xayaatada makhluuqaadku Way kala duwan yihiin, oo ayagoo labadaba xayaato iyo nolol la odhanayo, haddana way kala duwan yihiin oo isma shabahaan. Waxayna ku kala duwan yihiin saddex arrimoodoo: nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala waa azali, yacni meelay ka soo bilaabatay ma jirto, weligeed bay jiri jirtay. Laakiin makhluuq kasta noloshiisu meelay ka soo bilaabatay iyo maalinay soo bilaabatay baa jira, oo makhluuq weligii soo jiray ma jiro. Makhluuq walba mar unbaa la abuuray. Laakiin Allaha khaaliqa ah xayaatadiisa iyo jiritaankiisu weligii wuu soo jiray, meeluu ka soo bilowda ma laha. Xagga intihaagana way ku kala duwan yihiinoo cid kasta oo xayaato haysata xayaatadeedu meelay ku dhammaanaysa baa jirta, ilaa Ilaahay mooyaane. Tiisu waa abadi weeyaanoo weligii buu nool yahay, meel noloshiisaasi ku dhammaanaysaa ma jirto. Makhluuqaadkase mid waliba maalin unbuu dhammaanayaa oo kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Arrinka saddexaad ee ku kala duwan yihiin waxa weeye waa min xaysu almulkiya. Cid kastoo nool nolosha ay haysato miday ayadu iska leedahay oo ayadu mulkida ma aha, Ilaahay mooyaane. Cid walba oo nool nolosha Ilaahay baa siiyey, oo nolosha au haystaayo waa mid loogu deeqay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cid siisay nolosha oo ugu deeqday ma jirto. Sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisuna saasay u kala duwan yihiin marka, oo magacaba ha wadaagaane xaqiiqada ma wadaagaan. Adiga kaaga samci iyo maqal baa la odhanayaa, ka Ilaahay samci baa la odhanayaa. Magacay wadaagaane xaqiiqada ma wadaagaan. Alqayuumu weeyaanoo waa Allaha alqayimu linafsihi waalqayimu liqayrihi, amuurihiisana asagaa maamusho oo cid wax u maamusha oo asaga maaragtay wax u qabata oo asaga wax u tartaana ma jirto. Alqayimu liqayrihi, makhluuqa kale iyo wixii adduun iyo aakhiro jira oo dhanna asagaa maamula. Marka midka maamulidda badan weeye. Nazala, waa soo dejiyey Allahaasi, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabku ku soo dejiyo, waa Qur'aanka. Khitaabkuna ciduu lala hadlayaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam. Kitaabkaas bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan ayuu soo dejiyey. Musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, ay limaa bayna yadayhi min alkutub, wixii asaga ka horreeya oo kutub ahaa wuu rumaynayaa, oo addoommada Ilaahay ambiyada ahaa, ambiyada Ilaahay lagu soo dejiyey wuu rumaynayaa kutubtii hore. Suurat Lbaqara in badan laynagu soo celceliyey bidaayaadkii hore. Marka kutubtii hore inay kutub Ilaahay soo dejiyey ahayd, rususha loo soo dhiibay, baynu rumaynaynaa. Wixii la bedelay oo la taxriifiyeyna taxriifkaas baynu ka baraa'a qaadanaynaa. Si gaara waxaa loo sheegay wa anzala altawraata waalinjiila. Sida kitaabka Qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey, wuxuu kaloo u soo dejiyey Towraad iyo Injiil ayuu soo dejiyey Alle subxaana wa tacaala. Towraaddii Nabiyullaahi Muusa iyo Injiilu Ciisa baa Ilaahay soo dejiyey min qablu, ay min qabli inzaali alqur'aan, Qur-aanka intaan la soo dejin ka hor baa la soo dejiyey. Hudan haadiyan xaal aw hanuuninayo oo linnaasi dadka aw hanuun u yahay. Kuwaa la soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka ah saddexduba hudan linnaasi weeye. Oo Towraad markii la soo dejiyey wax dadka lagu hanuuninayo oo dadkiiyo Ilaahay la isugu xidhaya bay ahayd. Injiil sidoo kale, kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyaa hudan linnaasi buu ahaa. Markii dambee la bedelay ee la taqyiiriyey, wax bili-aadan ku ciyaaranoo ku talaacway buu noqdayoo dee waa ta la nasakhay ee laga guuray. Laakiin markii hore Ilaahay soo dejiyey, waxyi Ilaahay soo dejiyaa ma jirin ilaa kaana hudan linnaas, dadka hanuun buu ahaa wax kastoo Ilaahay soo dejiyaa. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey alfurqaana, ay ilfaariqa bayna alhuda waaldalaal, wixii kala saaraya oo kala caddaynaya xaq iyo baatilka. Asna waa tilmaan au leeyahay Kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyo, kitaab Ilaahay soo dejiyaa ma jiro ilaa furqaan buu ahaa, shay xaqa iyo baatilka kala caddaynaya ayuu ahaa. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay. Marka waxaa soo gelaya kuwii kitaabkeenna ku gaaloobay, kuwii Towraad ku gaaloobay markii la soo dejiyo Nebiyullaahi Muuse inkiray, kuwii Nebiyullaahi Ciise inkiray. Lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna casiizun, alla aan laga adkaanin oo laga qaalib noqonin weeye. Duntiqaamin, mid aargudasho u saaxiiba weeyaanoo acdaadiisa iyo kuwa diintiisa la dagaalama alla ka aargoosta weeye. Ama adduunka ha kaga aargoosto, adduunka ha ku halaago, ama aakhiro markay tagaan naar ha ka buuxiyo oo naarta ha kaga aargooste. Ina Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi dushiisa shay-un, shayna kagama qarsoona, fi lardi walaa fi samaa'i, dhulka iyo samada toonna waxba kagama qarsoona. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yusawirukum idin suureeya, fil arxaami, raximka hooyadiin buu idinku suureeyaa, kayfa yashaau, siduu doonuuna idiin suureeyaa. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane, alcasiizu alxakiim, waa Allaha awoodda iyo xikmadda leh. Marka wax ka qarsooni ma jiraan Alle subxaana wa tacaala fi lardi walaa fi samaa, dhulka waxba kagama qarsoona, samaawaadkana waxba kagama qarsoona. Quraanjada yar ee habeen madow soconaysa ee dhulka hoostiisa gelaysa Ilaahay waa u jeedaayo, waa u xisaabsan tahay. Arsaaqadeedaa meel u saaran intii Ilaahay ugu talagalay, dhaqdhaqaaqeedaa Ilaahay og yahay, waxay qabato waa Alla og yahay subxaana wa tacaala. Wax ka qarsoon markaa ma jiraan. Innagaa si gaara laynoola hadlayo, huwa aladii yusawirukum fi larxaam, waa Allaha idin qaabadeeya ee idin suureeya raximka hooyadiin dhexdiisa. Kayfa yashaau buu idiin suureeyaayo, qof wuxuu ka dhigaa mid madow, mid cad buu ka dhigaa, mid wuu dheereeyaa, mid wuu gaabiyaa, mid asagoo dhammaystiran baa la abuuraa, mid asaga oo ama xanuunsan ama xubnaha qaar ka dhiman yihiin baa la abuuraa. Kayfa yashaau, siduu asagu doono weeye, cid la maamushaa ma jirto. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane, alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizada iyo xikmadda la weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye anzala soo dejiyey calayka dushaada wuxuu ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur-aankaa buu ku soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay ama muxkamaatun cadcad, macnaheedu waadix yahay. Hunna aayaadkaa cadcadi ummulkitaabi, aslulkitaabi, kitaabka asalkiisa weeye, kitaabka saasaa u asal ah. Wa ukharu, wa minhu kitaabkii waxaa kaloo ka mida ukharu, aayado kale oo mutashaabihaatun isshabbaha, macnahoodu ausan u caddayn sidii kuwii hore u caddaa. Fa ama aladiina duulkii fii quluubihim qalbiyadooda au ku sugnaa zayqun, iilasho xaqa ay ka iisheen iyo leexasho ay xaqa ka leexdeen, fayattabicuuna kuwaasi waxay raacayaan maa tashaabaha, wixii isshabbaha oo minhu Qur-aanka ka mid ah. Muxkamkii way ka tegayaan, mutashaabihii bay raacayaan. Maxay saa u yeelayaan? Laba arrimoodoo ibtiqaa'a alfitnati, raadin ay fitno raadinayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo fasirkiisa oo ay baadhbaadhayaan. Fasirkiisana way baadhayaanoo way raadinayaan, fitnana way raadinayaan. Wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu, xaqiiqadiisa iyo macnihiisa, ila Allaahu, Ilaahay uun mooyaane, iyo waalraasikhuuna, kuwa ku xidhiidaystay, filcilmi, cilmiga ku xidhiidaystay. Yaquuluuna, xaal ay odhanayaan kuwaa cilmiga ku xidhiidhaystay, aamanaa, waan rumaynay, bihi, kitaabkaa waanu rumaynay.
Kullun, mid kasta oo aayaadka mutashaabih iyo muxkamka ka mid ihi, min cindi rabbinaa, rabbigayo agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru, kumana waana qaato, ilaa ulul albaab, kuwa caqliyada fayow saaxiibkaa mooyaane, cid kale oo kuwaana qaadata arrinkaas ma jira buu Alayhi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa Qur-aanka loo qaybiyey laba qaybood, oo Alla wuxuu yidhi: Ilaahay waa Allaha soo dejiyey kitaabka, minhu aayaatun muxkamaatun. Qur-aanka waxaa ka mida aayado muxkamaad ah. Muxkamaadka waxaa loola jeedaa waadixaat lmacnaa, aayado macnaheedu au cad yahay oo qofka marka loo sheego xukun waadixa buu ka fahmayaa, xukun waadix ah au ka fahmaya. Oo hadda aayaadkaynu soo marnay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh. Aayaadkan kale: in Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa'i. Qofka marka loo macneeyo macno waadixa buu ka fahmayaa. Juhdi dheeraada iyo baadhid dheeraada iyo macno qarsoon oo kaleoo meesha ku jiraa ma jiro. Yacni waa waadixaat lmacnaa, macnaheedu waa waadix. Aayaadka axkaamta ka warramaya baa la mid a, xalaasha iyo xaaraanta, waxaasaa laydinka xarimay, waxaasaa laydinku waajibiyey, macno waadixa bay sheegayaan. Kitaabka saasaa u asalahoo hunna ummulkitaab. Aayaadkaa muxkamka ahee macnahoodu cad yahay ayagaa waxay yihiin kitaabka hooyadiis. Kitaabka saasaa u asal ah oo inuu macnihiisu cad yahay baa kitaabka u asal ah. Ila Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in la fahmo oo lagu camal falo oo lagu tadabburo, taasina waxay keensanaysaa in macnihiisu cad yahay. Qayb mutashaabih la yidhaahda baa jiro oo wa ukharu mutashaabihaat. Mutashaabihaas wuxuu ka dhiganya markaa waa mustahno oo kale, waa qayb la soo reebay, asalkii baa laga soo reebay. Asalku wuxuu ahaa inuu yahay kitaabka macnihiisu inuu cad yahay. Mutashaabihaas marka waa laba nooc, oo waxaa la dhahaa mutashaabih xaqiiqi ah iyo mutashaabih nisbi ah. Mutashaabih xaqiiqiya waxaa loola jeedaa waa aayado macnahooda aan layna barin oo Ilaahay keliyuu yaqaano subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas bilowga suuradaha dhacee aliflaamiim iyo xaamiim iyo 29 aayadood oo xuruufta muqataca baa ka mid ah, macnahooda laynama barin. Mutashaabihnimadoodu waa mid dhammaystiranoo wax macnahooda aynu ka naqaano oo laynaga baray ma jiro. Waa qayb mutashaabiha ka mid ah. Qaybta kale mutashaabiha ka mid waxa weeye waa aayado qofku marka u horaysuu akhriyo macnahooda uusan si 100% u fahmahayn, ee au u baahan yahay cid aqoon u leh oo cilmiga ku xididaysatay inay u fasirto. Oo waxay ka dhigan tahay markaa qof aqoon fiican u leh mooyaane qofkii kale ausan garanahayn macnahoodii. Yadna waa qayb mutashaabiha ka mida weeyaan. Walidaalika marka halkan la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, ila allaahu miyaa waqfiga ah sida hadda qiraa'ada innaga inoo taalla ay tahay, mise waalraasikhuuna fi lcilmi baa waqfiga ah? Laba macnaa ka soo kala baxaya. Labada macnana laba macnoo isdiidaya ma aha. Mid waxa weeye in la yidhahdo wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, tafsiirkiisa iyo macnihiisa midka mutashaabiha ah, ila allaahu, Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Marka halkaa lagu waqfiya waxay ka dhigan tahay cid aan Ilaahay ahayn oo garanaysaa ma jirto. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, dadkii cilmiga ku xididaystayna maadaama aysan mutashaabihan macnihiisa aqoonin waxay odhanayaan aamanaa bihi kullun min cindi rabbina, waan rumaynay, dhammaantiisbana xagga Ilaahay buu ka yimid. Kaasi waa macne. Sidaasina waxay ku dhaboobaysaa mutashaabiha qaybta xaqiiqiga ah oo Qur-aanka aan cidba macnihiisa aqoon, sida aliflaamiim oo kale iyo Taasi way ku dhaboobaysaayo xataa dadka raasikhiinta ah ee cilmiga meel weyn ka gaadhay ma yaqaanaan macnihiisa, wax loola jeedo iyo macnihiisa ma yaqaanaan. Amaa marka lagu istaago waalraasikhuuna fi lcilmi oo la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, marka waxay noqonaysaa ta'wiilkiisa waxaa yaqaana cid kale ma taqaana ila allaahu Ilaahay mooyaane, iyo waalraasikhuuna iyo kuwa ku xididaystay fi lcilmi, cilmiga ku xididaystay. Marka waxay ka dhigan tahay kuwa cilmiga ku xididaystay ayagu ta'wiilka iyo tafsiirka mutashaabiha way yaqaanaan. Markaana waxaa soo galaya mutashaabiha qaybtii kale oo aayaadkii u baahnaa in macnahooda la fasiro, oo maalan u baahnaa luqa ahaan in loo dabagalo macaanida ay luqa ahaan u faa'iidayso, saxaabadu wixii ay ka yidhaahdeen, culimmadu waxay ku fasireen, markaa kadib macno waadixa la soo saarayay ayaa soo gelaya asagana. Halkaa waxaa la sheegay marka dadka qaarkood, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, dadka qalbigoodu aw iishay oo xaqa ka iishay oo baatilka qaatay waxay raacayaan maa tashaabaha, wixii isshabaho oo minhu qur-aanka ka mid ah, oo waxay ka tegayaan muxkamaadkii. Asalku qofku muxkamaadkuu ku dhaqmayaa, mutashaabihaadkana wixii macnahooda looga fasiree looga sheego waa inuu muxkamka u celiyo, saasaa laga rabay. Ayagu muxkam oo dhan waa iskaga tageen, mutashaabih bay aadeen. Meel uun waxoogaa maaragtay madmadow ku yara jiri karo ama madmadow yaro geli kara buu aadayaa. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam markii laga warramayay waxaa lagu sheegay rasuulullaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Nabiyullaahi Ciise inuu yahay rasuul Ilaahay, kelmadiisii, wa ruuxun minhu, iyo ruux xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. In badan oo kiristaanka iyo waxa la midka ah u dooda ama ka agdhow waxaa laga yaabaa inay ku yahdaan qur-aanku wuxuu sheegay Ciise inuu qayb Ilaah ka mida yahay oo wa ruuxun minhu baa la yidhi, ruux xagga Ilaahay ka ahaatay, oo markaa minhudu wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo bacdun min Allaahi, qayb Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay buu qayb ka yahay inuu ku yidhaahdo. Wuxuuna ka tegayaa uusan marna soo qaadahayn aayaadka tirada badan ee si cad u sheegay Nabiyullaahi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay, ilaahnimo inuusan shaqo ku lahayn, oo maaragtay ay ka mid tahay in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Aayaadkii muxkamka ahaayee haddii meesha ishkaal ka soo baxo ishkaalka zuulinayay aadi maayo, laakiin wuxuu aadayaa aayad waxoogaa au ka raadraadin karo, meelo yaro madmadow qofka au ka gelin karo ama qofka au ku furi karo, ishkaal au ku furi karo buu aadaya. Marka haddii meel qofka la yidhaahdo halkan ishkaal baa ku jira, muxkamaadka kale ee qur-aanka ee wax caddeeyey ayaa loola laabanayaayo ayagaa caddaynaya. Sababtana Ilaahay baa sheegayoo waa ibtiqaa'a alfitna, fitnay ku raadinayaan. Sababta ay meelo maaragtay wax uun ishkaala laga keeni kara u raadinayaan, muxkamaadkana ay isaga indhatirayaani waa fitna raadin weeye, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo tafsiirkiisa inay raadiyaan, oo meel aan tafsiirkeeda loo dirsanin sida aliflaamiim oo kaliya aayaadka la midka ah inay yidhaahdaan tafsiirkoodaanu raadinaynaa. Cid tafsiirkooda kuu dirsatay maba jirtaba. Aayaadka noocaasa Ilaahay macnahooda inaga qariyey cid tafsiirkooda kuu dirtay ma jirto. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan fasirin. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisana ma oga ila Allahu, alla mooyaane, iyo waalraasikhuuna, kuwa ku xididaystay, fi lcilmi, cilmiga ku xididaystay. Yaquuluuna, xaal ay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, bihi, kitaabkaas ama ta'wiilkaas, kullun, mid la arko oo min almuxkami waalmutashaabih, min cindi rabbina, Rabbiga iyo agtiisuu ka ahaaday.
Oo adigoo kii muxkamka ahaa macnihiisa gartay, kii mutashaabiha ahaana Ilaahay u tala saartay cilmigiisa, waxaad rumaynaysaa kullun min cindi rabbina. Inta macnihiisa lagu baray iyo inta aad macnihiisa garan weydayba Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, midna inkiri maysa. Oo marar badan waxaa dhacda qofka wax diinta ka mid ah marka caqligiisa yari gaari waayo, wuxuu ku talagalayaa inuu inkiro. Marka mushkiladdu masaladan inay diin ka mid tahay ama waxaan inuu qayb diinta ka mida yahay mushkiladdu ma ahee, mushkiladdu waa adiga caqligaaga weeye. Laba arrimood midkood unbayna u tahayoo, ama meelaan caqliba loogu talagelin baad caqli ka raadraadinaysaa. Axkaamta shareecada qaarkeed waa tacabudi, waa laynagu addoonsaday oo waa layna faray inaynu sidaa uga soo baxno unbaa laynoo diray. Caqli iyo xikmad iyo maxaa ku jira laynama barin. Axkaamta shareecada qayb baa saas ah. Ilaahay baana ugu talagalay inuu dadka ku imtixaano oo ku kala saaro. Qaybta haddaad tahay marka caqli baan la aadayaa oo ka dhex baadhayaa, adiguna waad ku waalan, aakhirkana diin la'aan baad noqon, liannahu meeshan caqli laguma talagelinba. Mararka qaarkoodna shaygaani shay caqli ahaan loo fahmi karo oo xikmaddiisa la garan kara weeye, laakiin qofkani asagaan heerkaa gaadhsiisnayn ma fahmi karo, liannahu inuu heerkaa soo gaadhoo fahmaa waxay u baahan tahay inuu sabro oo cilmigii barto oo adawaadkii ugu kaalmaynaya shayga inuu si saxa u fahmo inuu gaadho baa la rabaa. Markaa kadib buu fahmi karaa. Oo sida aan loo suuraysan karin qof dhallinyaro ah oo hadda bilaabay maalan caafimaadka hadda bilaabay, laba saddexdii buuga ugu horreeyay hadda maraya, sida aysan suuragal u ahayn xanuunada daqiiqa ah iyo qallimada daqiiqa inuu fahmo, saysan suuragal u ahayn, diintuna waa saas oo kale weeye. Qof bannaankaba ka joogoo laga yaaba inuusan diinba baranin oo aqoonteedba lahayn oo cumrigiisaba uu ku qaatay waxyaalo kale, ayaa laga yaabaa inuu ku talagalo diinta shay kastoo ka mida inuu xaqiiqadiisa fahmo, xikmadda ku jirta inuu fahmo. Haddaad taa doonaysa waxaad u baahan tahay inaad waqti fiican ku dhex jirtid, aqoonteedii yeelatid, adawaadkii kuugu kaalmaynaya aad baratid ayaad u baahan tahay. Haddii kale waxaad u gardaroonaysaa sida qofkaa maanta buug iyo laba caafimaadka ka mida akhristay, hadduu ku gardaroodo xanuunada khatarta ah iyo qalliimada daqiiqa ah oo dhakhaatiirta waaweyn uu ku qabsado, sow lala yaabi maayo? Waa lala yaabaya. Waxaa la leeyahay halkan weli maad soo gaadhin, soo tartiibso, soo baro, waqti ku bixi, saasaa la leeyahay. Culumtoo dhan baana saas ah. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Arrinkaana waxaa kuwaana qaata buu Alla yidhi subxaana wa tacaala inta caqliga fayow u saaxiibka ah. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tuziq, ha leexinin, quluubanaa, quluubtayada ha leexinin oo gaalnimo iyo ha u leexinin fisqi, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib. Wahab lanaa, Ilaahu noo hadiyee, min ladunka, agtaada waxaad nooga hibaysaa, raxmatan, naxariis nooga hibe. Adigu anta adigu alwahaabu, Allaha hibaynta badan baa tahay. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii soo ururin doona baa tahay, liyowmin, ay fii yowmin, maalin dhexdiis, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shakiya ausan dhexdiisa ahaanin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballankii au qaaday. Marka rabbanaada in xaggii hore lagu xidho oo la yidhaahdo kuwa mu'miniinta ahee odhanaya kullun min cindi rabbina, waxay odhanayaan rabbanaa laa tuziq quluubana, saasay odhanayaan. Ama markii laga soo sheekeeyey dadka qaarkood inay lumayaan oo mutashaabiha ku lumayaan, quuluu, waxaad tidhaahdaan rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha leexinin markaad hanuunisay kadib. Oo waxyaalaha Ilaahay laga magan galay ka mid tahay qofka asagoo Ilaahay hanuuniyey oo hanuun qaatay inuu haddana hanuunkii ka laabto, gaalnimo iyo fisqi iyo xumaan u laabto. Wahab lanaa min ladunka, agtaada waxaad nooga hibaysaa, raxmatan, naxariis, oo dee hidaayaduba raxmadday ka mid tahay. Innaka adigu anta alwahaabu, midka hibaynta badan baa tahayoo Qof walba waxa au haysta adaa u hibeeyey, midka caafimaad haysta, midka hanuun haysta, isagaa u hibeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka ka soo ururin doona baa tahay, liyowmin, fii yowmin, maalin dhexdii baad soo ururin doontaa, maalinka oo laa rayba fiihi, wax shakiya uusan ku jirin, waa qiyaame. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yukhlifu lmiicaada, ballanka aw qaaday Ilaahay kama baxo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tugniya, ka tari mayso, canhum xaggooda, awlaaduhum, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, iyo carruurtoodu toonna, min Allaahi, alla uga deeqi maayaan, shay-an, waxba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu waquudu nnaari, naar kuwa lagu hurin doono weeye, xaaba naareed weeye. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum, sha'nigood iyo arrinkoodu, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon aalkiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim, aalu Fircoon ka horreeyey. Intaaba maxaa u da'bi ahaa? Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayagay beeniyeen. Fa akhadahum ullaahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodii buu ku qabtay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Kuwii gaaloobay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala markay qiyaamo tagaan wax anfacayaa ma jiro, oo hantidoodii wax u tari mayso, carruurtoodii wax u tari mayso, cid u gargaaraysaa ma jirto. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Hadday cudur daartaan, cudurdaarkii waxba u tari maayo. Hadday hanti lahaayeen, hantidii waxba u tari mayso, carruurtii waxba u tari mayso. Walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha fi ddunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Adduunka intay joogtana dhib joogaana dhib bay ku tahay, aakhirana naar unbay u kordhinaysaa. Marka lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay-an, Ilahay agtiisa waxba uga goyn maayaan. Oo waxaa Ilaahay bixiye ee hanti iyo carruur leh, intii adduunka la joogay haddii dariiqii Ilaahay la mariyo ayuunbay qofka anfacayaan marka aakhiro la tago. Oo hantidiina haddii Ilaahay lagu caabuday oo jidkii saxda ahaa lagu bixiyey oo xuquuqdii laga oofiyey, markaasay qofka aakhira wax taraysaa oo kayd ka horreeya ay tahay. Awlaaddiina haddii Ilaahay la baray oo xaaladooda la wanaajiyey oo Ilaahay lagu xidhay ayay hadhowta wax tarayaanoo laga yaabaa inay waalidkood u shafeecaan ama xataa mansiladii jannada inay kor ugu qaadaan, sida axaadiistana ku soo aroortay, Qur-aankana aan ugu tegi doono. Laakiin haddii taas la waayo, maalkiina wax tari maayo, hantidiina wax tari, carruurtiina wax tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasu hum ayagu waquudu nnaar. Marka wowga la kordhigo, shayga dabka lagu huriyo laftigiisaa la dhahaa, dhuxushii ama qoryihii iyo xaabadii. Kuwaasi ayagu markaa waxay noqonayaan naartaba cidda lagu shido ee lagu huriya bay noqonayaan. Ka da'bi aali Fircawna, Fircoon aalkiisi bay la dhaqan yihiin, oo da'bigu waa sha'niga iyo dhaqanka iyo saniica. Marka laba meeloodba saniica waa layskaga la mid dhigayaayo, sida Fircoon iyo aalkiisii iyo kuwii ka horreeyeyba aysan u anficin amwaaluhum walaa awlaaduhum, ayaysan kuwan gaalada ah ee Nebi Maxamed ilaa qiyaami saaca joogana aysan u anfacahayn. Meel kalena waa la ysagala mid dhigayaayo, dhammaantood waxaa ka wada dhaxaysa qaybta dambe oo kadabuu biaayaatina fa akhadahum allahu bidunuubihim. Marka dhaqankoodu iyo sha'nigoodu iyo arrinkoodu waa arrinkii reer Fircoon oo kale iyo waladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyo ummadihii hore ah. Kadabuu, dhammaantood waxay beeniyeen, biaayaatinaa bay beeniyeen, fa akhadahum ullaahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim buu ku qabtay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Qul waxaad tihahdaa liladiina kuwii waxaad ku tihahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa adduunyada, wa tuxsharuuna, waa laydiin xashrin doonaa qiyaamana, ilaa jahannama, jahannamaa la idiin uruurin doonaa.
Wa bi'sa almihaad, gogol la goglanana waxaa u xumaaday mihaadu jahannama, jahannamo gogosheedaa u xumaatay, ciyaadan billah. Kuwii gaalada ah waxaad ku tidhahdaa satuqlabuuna, waa laydinka qaalib noqonoo adduunka waa laydinkaga adkaan. Wa tuxsharuuna ilaa jahannama, jahannamana waa laydin uruurinoo hadhowna abaalkiinu waa jahannama. Wa bi'sa almihaadu, gogol la goglado iyo naar meel la degana jahannamaa u xumaatay. A'immada qaarkood waxay sheegaan inay ku soo degtay qolyihii Yuhuudda ahaa ee nebiga la deganaa sala allahu calayh waali wasalam magaalada Madiina. Markuu nebigu Beder ka soo laabtay ayuu nebigu u bandhigay: yaa yahuud, aslimuu qabla an yusiibakum allahu bimaa asaaba qurayshan, intii aysan idin haleelin Quraysh wixii asiibay oo kale iska islaama. Way diideen. Tusaalahan soo socda baa la bixiyey oo qad kaana lakum, xaqiiqa ahaan waxaa idiin sugnaaday aayatun, wax ku qaadashaa waxay idiinku sugnaatay iyo mucjizo, fii fi'atayni, laba kooxood, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay, lilqitaali u kulmay, saasay ka dhigantay dagaal u kulmay, laba qolo oo dagaal isugu yimid. Fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa, wa fi'atun ukhraa, koox kalena kaafiratun, mid gaalowday weeyaanoo fii sabiili shaytaan bay u dagaalamaysaa. Yarawna way arkaan hum ayagu kuwan gaalada ahi midlayhim bay u arkaan labanlaabkood kuwa muslimiinta ra'yal cayni, isha aragtideeda oo keliya. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu wuu xoojiyaa binasrihi, guushiisuu ku xoojiyaa man yashaau cidduu doono. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan la cibratan, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay liuli labsaari, kuwa aragtida fayow u saaxiibka ah. Jumhuurta mufasiriintu waxay qabaan tusaalahani waa dagaalkii Beder weeyaan. Suuradduna way ka warrami doontaa oo qaybo ka mid ah inoo imaan doonto. Uxud baase u badan oo laga warrami doonaa, laakiin Bederna waa la taaban doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idinku sugan aayad, waxay idinku sugan tahay iyo mucjizo iyo wax ku qaadasho fii fi'atayni iltaqata, laba kooxoo dagaal u kulmay. Kooxi waxay u dagaalamaysaa fii sabiilillaahi, kooxda labaadna waa qolo gaala ah weeye. U fiirsan markaasoo yarawna kuwan gaalada ahi waxay u arkaan hum muslimiinta waxay u arkaan milayhim labanlaabkooda inay yihiin ra'ya alcayni, waase aragtida isha oo keli ah. Sidaa marka la yidhahdo waxay noqonaysaa marka muslimiinta inta tiradooda la badiyey ayaa gaaladu waxay u arkayeen in muslimiintu ku labanlaabmayaan oo muslimiintu inay kaba tiro badan yihiin bay u arkayeen. Muslimiinta dagaalka Beder ka qayb gashay 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, gaaladuna 900 ilaa 1000 bay ahaayeen. Marka muslimiintii baa la badiyeyoo gaaladu waxayba u arkayeenba niman ku labanlaabmayay u arkayeen, oo hadday ayagu 900 yihiin, muslimiintuna inay 1800 yihiin oo kale u arkayeen. Hadday ayagu 1000 yihiin, waxay u arkayeen inay 2000 yihiin muslimiintu, saasay u arkayeen. Laakiin ma xaqiiqadaa sidaa ahay? Waa ra'yal cayn, waa sida ishooda la tusiyey, xaqiiqadu saas ma aha oo mu'miniintu way yaraayeen. Ee waxaa sidaa mu'miniinta loogu badiyey in gaalada la cabsi geliyo oo ay niyad jabaan oo ay isdhahaan waa laydinka tiro badan yahay maanta, sidaasaa maaragtay loogu badiyey. Qowl kale wuxuu leeyahay yarawna way arkayeen muslimiintu hum kuwan gaaladaa waxay u arkayeen milayhim labalaabkooday u arkayeen, oo muslimiintu waxay u arkayeen kuwa gaalada ah inay ku labanlaabmayaan ra'yal cayni, sida ishooda ay ka arkayaan. Oo muslimiinta waxay la ahayd hadday ayagu 300 yihiin, qoladan gaaladee ka soo horjeedaayi inay labanlaabkood yihiin oo ilaa 600 meelaha ay yihiin.
Marka waxay ka dhigan tahay ayagaa la soo yareeyey, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Suuratul Anfaal waxaynu ugu tegi doonaa ayadoo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala markii aad kulanteen, Ilaahay subxaana wa tacaala indhahooda wuu idinku yareeyey, wayuqallilukum fii acyunihim liyaqdiya allahu amran kaana mafcuulan. Gaaladiiyo muslimiinta markay is arkeen, muslimiintuna waxay la ahayd gaaladu inay yar tahay, gaaladana waxay la ahayd muslimiintu inay yar yihiin. Qolo waliba qolada kalea waxay u arkaysay inay aad u yar tahay. Halkaana waxaa la sheegay gaaladu inay muslimiinta u arkayeen in muslimiintu ka tiro badan yihiin. Waa laba xaaladoodoo intii aan laysi soo gaadhin ee la kala fogaa, gaalada waxaa loo tusay muslimiintu inay wax yar yihiin, muslimiintana waxaa loo tusay gaaladu inay badan yihiin. Bal hadda u fiirso, baa loo tusay oo muslimiinta waxaa loogu tusay gaaladu inay badan yihiin si ay u tadarucaan oo Ilaahay u weydiistaan nasriga iyo guusha oo aysan markiiba isu qaadanin. Gaaladana waxaa loogu tusay in muslimiintu yar yihiin say u soo dhiiradaan. Markii laakiin laysi soo gaadhay ee la ishor yimid, cagsigay noqotay. Gaaladii waxaa loo tusay in muslimiintu labalaabkood yihiin say u niyad jabaan, meelay ka noqdaan ma joogaan. Oo shalay markii la kala fogaa hadday la badan lahaayeen, dee ama waxay dirsan lahaayeen gurmad bay tirsan lahaayeen ama dagaalkay ka laaban lahaayeen. Laakiin markii laysi soo hortaagay, gaalada waxay la noqotay muslimiintu inay ku labanlaabmaan. Muslimiintana xaaladaas waxaa loo tusay gaaladu inay yar yihiin say u dhiiradaan. Marka waa macnawiyaat min Allaahi. Markii la ishor yimid, gaaladu waxay u arkeen muslimiintu inay milayhim, labalaabkood inay yihiin. Muslimiintuna gaalada waxay u arkeen wax yar oo haddaba lagu leefi kara inay yihiin. Sidii baa dagaal ku dhacay. Marka wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaau. Takhiirintan iyo yarayntan iyo waa arrimo ku saabsan nasriga iyo guusha ku saabsan weeye, lianna waa tan la dhaho dagaalku inta ugu badan waa macnawiyaad. Dadka dagaalamayaa say u kala macnawiyaad fiican yihiin oo u kala niyad fiican yihiin oo u kala moral fiican yihiin ayay inta badan dagaalka saameyn ugu leedahay. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la cibratan, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay, liulil absaari, inta aragtida fayow u saaxiibka ah. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha naftu jeceshahay jacaylkooda, shahawaadkaasoo min annisaa'i, dumarkii ah, iyo walbaniina, iyo caruurtii, iyo walqanaatiiri, iyo hantidii tirada badnaydee almuqandara, la jamciyey ama la ururiyey, qaarkeedba qaarka kale la dul saaray. Hantidaa tirada badanoo min aldahabi waalfida, dahab iyo fida ah, iyo walkhayli, farda ah, fardihii almusawama ee quruxda badnaa, alxisaan, fardaha fiicane tayadala baa la dhahaa musawama, iyo walancaami, nimcoolaydii, iyo walxarfi, beerihii. Daalika, waxaasoo dhani, mataaculxayaati dunyaa, nolosha adduunyo raaxadeeda weeye. Wallaahu alle cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnulma'aabi, meel loo laabto meesha ugu fiican baa agtiisa ahaatay. Markaa dadkii waxaa loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey shahawaadka. Shahawaadka waxyaalaha naftu jeceshahay weeyaan, oo min annisaa'i, dumarkii ah. Markaa jacaylkii la jeclaanaya hadduu sharci ku salaysan yahay oo xaaskiisii wixii la midka ahaa, waa wax la ogol yahoon dhib lahayn weeye. Laakiin waa inuusan gaadhin in au xuquuqdii Ilaahay lumiyo oo au ku xambaaro waxaan Ilaahay ogolayn, oo ama au wanaaggii iyo diintii uga tago ama au muxaramaad iyo wax xaaraama u sameeyo. Wixii itaarkaa sharcigaa ka baxsanna waa fitno weeyaan. Walidaalika baa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan Adara min alrijaali cala alrijaali min annisaa. Gadaashay kamaan tegin fitno ragga uga daran dumarka, buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Yacnii wax lagu fitnoobo oo rag ku fitnoobo oo dumar ay uga fitno badan yihiin raggu ugama tegin, buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Iyo walbaniina, iyo carruurtii oo ayagana jacaylka la jeclaado, qofku waalidkaa ilmihiisa jeclaa waa dabiici weeye, laakiin waa inaysan fitno ku noqoninoo waajibaadkii waa inaysan seejinin, xaaraan inuu maaragtay kasbado waa inaysan ku kallifin, diintii ilaah iyo daacadii ilaahay waa inaysan ka mashquulinin. Iyo waalqanaatiiri almuqandara. Waalqanaatiiri, alqanaatiir waa alamwaal alkaiira, xoolaha tirada badan weeye. Almuqandarana waa almujamaca, la uruuriyey. Bini aadamku waxyaaluhu jecel yahay waxaa ka mid a xoolo tiro badan oo la uruuriyey, la uruuriyo khasnada loo sameeyey, oo min aldahabi waalfida, dahab iyo fida ah, ama wixii markaa booskooda ku jiro oo dadku shaqaysto. Ila labadoodu waa aslu nuquud weeyaan, oo lacagahay asal u yihiin dahabka iyo fidadu. Iyo walkhayli, iyo fardihii, almusawamati ee wanaagsanaa, ay ilxisaan, fardaha tayada lehee fiican baa la dhahaa musawama, ama almusawamati ee la jarabaray. Fardaha marka la layliyo loo diyaariyo in la fuuli karo, musawamo waa la yahdaa ayagana. Iyo wal ancaami, nimcoolaydii, adhi iyo geel iyo lo, iyo walxarfi, iyo beerihii. Waxyaalahaasuu aadamuhu jecel yahay oo la jeclaysiiyey. Dalika mataacu alxayaati addunya, intaasuba waa adduunka raaxadiisa weeyaan. Wallaahu alla agtiis, cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, meel loo laabta meesha u fiican. Marka waxay ka dhigan tahay intaad intaa mataaculxayaati dunyaaga isku ilowdaan, xusnulma'aabka ha ka mashquulina, oo xusnulma'aabkaa iyo meeshaa wanaagsanee loo laabanayo ha ilaawina. Waana tanoo waxaa la yidhi: qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, a unabbi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, waxaa la soo sheegay, waxaa mataaculxayaati dunyaga kala duwan la soo sheegay, wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Waa kane: liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda waxaa ugu sugnaaday, jannaatun, jannooyin baa ugu sugnaaday, jannooyinka oo tajri ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay dareerayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinka dhexeeday ku waarayaan. Wa aswaajun, xaasas baa ugu sugnaaday, mutaharatun, la tahiray. Wa ridwaanun, raalli ahaanshaa u sugnaaday oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaya weeyaan, bilcibaadi, addoommadu arkayaa. Marka waxaasaa ka khayr badan oo ka fiicanoo jannadaas iyo naciimka yaalla iyo raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka fiican. Marka waxay ka dhigan tahay qofkii intaa hore ee la sheegay ee adduunyada ah ku mashquulay, wanaaggan baaqiga ah buu waayayaa. Caqliga saliimka ee saxda ah baana wuxuu yahay hadduu qofku xisaabtamo oo uu ku xisaabtamo naciim iyo nolol iyo barwaaqo joogto ah weligeed ah iyo mid gaaban oo muddo yar joogaysa, qof kastoo caqli saliima adeegsadaa wuxuu keenayaa inuu yidhaahdo waxaan qaadanayaa midda weligeed joogaysa. Joogitaanba markaan la fiirinin, qofka hadda haddii la yidhaahdo shaqaad maalin qabanaysaa, halkaa maalin haddaad shaqaysid waxaa lagu siinayaa qarash aad ku noolaatid 20 maalmood. 20 maalmood qarashkood baa lagu siinaya, waa haddaad halkaa maalin shaqaysid. Iyo haddii la yidhaahdo haddaad halkaa maalin meel heblo kale ka shaqaysid, waxaa lagu siinayaa intaad adduunka ku nooshahay waxaad noloshaada qarash u baahatid baa meel laguu saarayaa. Qof kastoo caaqila keebuu dooranayaa? Middaa dambuu dooranayaa, soo maa? Haa, middaa odhanaysa meel heble haddaad maalin ka shaqaysid, noloshaada inta ka hadhay waxaad nolol u baahatid meel baa laguu saarayaa, taasuu dooranaya qof kastoo caaqila. Liannahu middan yaree gaaban ee 20-ka beri ama 10-ka beri ah iyo middaa noloshoo dhan ah laysma barbardhigi karo. Adduunkii aakhirada waa saas oo kale.
Naciimka adduunyada iyo waxa lagu barwaaqaysto oo dhan wax yaroo maalmo joogaya keliya weeye. Amaa kan aakhiro qofka u shaqaysta waa naciim weligiisa weeyaan, naciim weligiisa weeye. Meel fogna ma ahoo naciimkaasi wakhtiguu bilaabanayaa wakhtiga qabriga la gala weeye, oo qabrigu ka bilowdaa qofka in wanaaggii loo bilaabay iyo in sharkii loo bilaabay. Qabriguna wax ma jiro oo dee way badan tahay qof hadda ku salaamay oo hadda kuugu dambaysay marba inaad qabrigiisa aadi. Soo saas maaha, wax badan oo caadiya wey, yacni wax fog oo maaragtay xataa meel fog laga raadiye ma aha, waaba iska dhow yahayoo kii saaka aad wada quraacateen baa laga yaabaa duhurkii inaad aaskiisa aadid, ama kaad galabta arkaysa baa laga yaabaa caawa inuu qabri u hoydo. Markaa saasay u kala duwan tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Adduunyadana marka la maago oo la yidhaahdo adduunyo iska ilaaliya, culimmadu waxay leeyihiin aayaadka Qur-aanka ee adduunyo maagaya iyo axaadiista oo dhan laba arrimood bay ku socdaan. Mid waxaa weeye adduunyada in dariiq khaldan oo diinta Ilaahay khilaafsan oo qofku ama ku raadiyo ama ku bixiyo, waa mid. Xaaraan buu ka kasbaday, xaaraan buu ku bixinayaa, waa mid. Midda kale la maagaa waxaa weeye xalaalba ha ahaato oo xalaalba ha kugu soo gasho inay Ilaahay iyo aakhiro kaa mashquuliso. Adduunyo walboo labadaa ka badbaadaa ma maagana, adduunyo walboo labadaa ka badbaada ma maagana. Adduunyada aad haysatid ama aad ka shaqaysay ama aad ku dhex jirtaa hadday ka badbaaddo inaan xaaraanna ku dhex jirin, ka shaqaysiga iyo meeshaad ka soo saaraysid iyo meeshaad ku bixinaysid midna xaaraan maaha, diintaadii iyo cibaadadaadiiyo Ilaahayna kaama mashquuliso. Middaa waa midda Nebigu calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu asaalixu lilrajuli saalix. Waxaa barwaaqiya wanaag lahaaday hanti wanaagsan meel xalaalay ka timid, lilrajuli saalix, qofka gacanta ku hayaana aakhiriya Ilaahay kagama mashquulin. Laakiin goormay maagan tahay? Haddii labadaa mid la helo, hadday ama Ilaahay iyo aakhiro kaa mashquuliso oo tarafkeeda iyo ku raaxaysigeeda aad aakhiro iyo salaad iyo cibaado iyo wanaag ku ilowdid, ama marka horeo meeshay kaa soo gelaysa iyo meeshaad wax ku bixinaysaa ay xaaraan noqoto, halaag unbay markaa keenaysaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina.